Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland iyo Harti oo isku dhaarsaday dagaal adag oo ka qarxa aagga magaalada Laascaanood. Labada dhinac oo ay ku gacan sayreen dhammaan soo jeedintii baaqyada ka yimid beesha caalamka, cadaadiska la saaray Muuse Biixi, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxda deegaanadaasi oo guuldaraystay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh iyo Abi Cubeydana markan waxay xaaladoodu mareysaa war culummada kala qabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay ku dambeeyaan wadahadaladii iyo dhexdhexaadintii dhowaan ay iclaamisay xukuumadda Dooxa. Kooxdii Irir Samaale ee tagtay Hargeysa waxay ahaayeen dad maquuno ah oon beelahoodu aysan aqoonin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaan shakhsiyaadkaas iyo sidoo kale dadka ay yihiin iyo halka ay ka socdaan kulamada gaarka ah ee arrintaasi looga hadlayo, Somalilandna taageerada loogu raadinayo ee Muqdisho. Inta daawateen waa qeybo kamid a qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas oo ay kamid yihiin howlgallada militari ee ka qarxay dalka mar kale iyo wejiga labaad ee howlgalka xoreynta oo qarka u saaran in Galmudug oo idigu gacanta ku dhigo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidana qeybta noogu reeb, follow garee oo sheergareena page-ka. Ana ku bilowna xoogaga Harti ee SSC iyo sidoo kale maamuladooda iyo beelaha kala duwan ay ka socdaan iyo Somaliland waxay markan isku dhaarsadeen wadadii dagaalka, iyadoo guud ahaanba ay soo gabangabowday rajaday ahayd in dhinacyadu mar un ay fulaan wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajoodyo ku aadan sidii xal waara loogu raadin lahaa colaadda dabada dheeraatay ee ka jirta jidda hore ee dagaalka. Wararkaanu helayna ayaa waxay muujinayaan in dhinaca Somaliland goor horeba ay ku gacan sayrtay in xabad joojin la galo, wadahadalna lagu bedelo arrinta. Waxaana arrintaasi dhinaca Somaliland ay soo gabangabowday wixii ka dambeeyey kulankii maalin ka hor Madaxweyne Muuse Biixi uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii loo jahayn lahaa marxaladda colaadeed ee ka jirta SSC. Dhinaca kalena, xogaga Harti ayaa xoogga la saaray sidii iyagana looga dalban lahaa inay dib uga gurtaan Laascaanood, waxaase ku gacan sayray madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiinta kale, kuwaasoo ku tilmaamay in Hartidu ay joogaan ciiddii Harti, islamarkaana aynan jirin deegaan ay duulaan ku yihiin. Waxayna sheegeen in Soomaali ay tahay qabaa'il wax isku darsaday, sidaasi daraaddeedna aynan jirin qabiil qabiil kale xukumi kara ama muquunin kara. Haddii ay taa dhacdana ay imaan doonto in warmaha iyo seefaha laysku soo qaato meel walba. Xogaga SSC waxa ay ku gacan sayreen in ay dib kaga gurtaan Laascaanood oo ay tagaan aagga Gambadhe iyo sidoo kale deegaanada xiga magaalada Garowe, iyadoo weliba labada dhinac ay xoojiyeen saanada dagaalka. Waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey in cutubyo ciidan oo kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan dhulka Harti ay soo gaareen aagga Laascaanood. Waxaa ciidanka dheer oo ka duwan islamarkaana soo gaaraya magaalada gaadiidka xamuulka qaada ee sida shixnadaha shidaalka iyo sidoo kale raashinka, rasaasta iyo agabyo kala duwan. Waxaana la sugaa waa ciidanka 30 beelood oo weli abaabulkooda uu socdo, islamarkaana laga cabsi qabo inay gaaraan kumanaan askari oo buux dhaafiya aagga Laascaanood. Waxaa sidoo kale soconaya dadaalo ciidanka iyo saraakiisha hore ugu sugnaa Laascaanood ay ku dalbanayaan in xabadda hore laga sii bilaabo si ay ciidamada gurmadka ku imaanaya ay usoo degdegaan. Waxaase jira oday dhaqameed iyo sidoo kale xubno kala duwan oo hortaagan ciidanka kana dalbanaya in maalmaha bisha barakeysan ee Rabadaan la sugo dhammaadkeeda iyo ixtiraamkeeda, iyadoo weliba taas beddelkeedana dhinaca Somaliland ay ciidamadu soo buuxdhaafiyeen. Wixii ka dambeeyey markii ciidanka Somaliland ay soo gaartay fariin deg dega oo ka timid dhinaca madaxtooyada, waxaa jiray diyaargarowga ugu cuslaa oo ku aadan in marar loo diyaargaroobo sidii loo saari lahaa ciidamada Puntland iyo huwantooda. Dhinaca kalena, xogaha aanu helayno ayaa waxay muujinayaan in dad maquuna oo deegaankooda iyo dadkooduba aysan aqoon ay noqdeen xubnihii la magac baxay guddiga Irir Samaale ee gaaray magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Beesha Hawiye ayaa u muuqata in kabdacas ah ay u tuurtay Isaakh oo muddo dowladnimo 32 sano ah sheeganaya gooniskutaagna ah.
Iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in marin habaamin lagu sameeyey qorshihii 32da sane Somaliland ay difaacayso ee ahaa in ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana loo bedelay qabaa'il u baahan in qabaa'ilada kale ay garab istaagaan. Guddiga tegay magaalada Hargeysa ma ahan daqowda dhaqanka iyo sidoo kale isimada ama waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee ay ku nasba sheegtaan ama ay sheegteen inay ku abtirsadaan. Waxay Irir Samaaleyntu ay noqotay afar dhalinyaro ah oo qaarkood ay ahaayeen qurba joog dhalinyaro ah oo ka carartay dalka colaadihii sokeeyey inta ay jireen, aan aqoonin taariikhda iyo sidoo kale isirku halka uu kasoo bilowdo marka laga reebo in dhegta wax loogu sheegay. Qaarkood ma garanayaan sida loo wajahay dagaaladii cuslaa ee 1988 iyo sidoo kale laga soo gaaray 1991dii ee mid lagu dumiyey dowladdii militariga ahayd, midna Somaliland ay deegaanadeeda kaga sifaysay ciidankii militariga. Waxaana taasi ay sidoo kale soo bixisay in kooxda tagtay deegaanadaasi aynan jirinin cid dirsatay ama wakiilatay. Beelaha Hawiye waxa ay leeyihiin dhaqan iyo sidoo kale duubab kala duwan oo magac iyo miisaan ku leh dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, nabadgelyo, dhaqan iyo sidoo kale deegaan intaba. Mana jirin cid ka tagtay oo matalaysa. Haddii aanu ku horeyno beelaha Habargidir, Duduble, Abgaal ama sidoo kale Xawaadle iyo sidoo kale beelaha iyo jufooyinka kala duwan ay u kala baxaan, ma jirin dhaqankoodii oo tegay agaasi. Mid walbana duubabkoodii, imaamadoodii, suldaanadoodii waxay ku sugan yihiin ciidda deegaanadooda, iyadoo lagu tilmaamay dadkaasi inay yihiin koox ay dirsadeen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaas oo lacago kala duwan u qaybiyey si ay diyaaradda u raacaan, iyadoo weliba ay sidoo kale jiraan shirkado ganacsi oo ayagana goor hore magacyadoodu ay kasoo dhex muuqdeen. Beelaha Hawiyena waxay u muuqdaan marka inay ku jiraan dagaal ay doonayaan in ay ku xaliyaan deegaanadooda. Kooxda Irir Samaaleyntuna waxay u muuqataa mid garab taagan oo dooneysa inay fashiliso howlgalka ka socda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maadaama saraakiil ciidan, askar iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan howlwadeenada wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariguba ay yihiin guud ahaan beelaha Soomaaliyeed. Haddii laga bilaabo koonfurta magacyo qabiilna, waxay noqonaysaa in qaar badan oo saraakiisha ka mid ah ay deegaankoodii dib ugu laabtaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland dadka u tagay ayna noqon doonin kuwo deegaankoodii saameyn ku yeesha, dhaqaale ka keena, hub ka keena ama ciidan ka keena. Waxayna Somaliland afka u saareen wadada qabiil ku noolaashaha 32 sano kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Cubeyda waxay hawshoodu qarka u saaran tahay in lagu dhawaaqo culummada kala qabta, mase markan weli waxbaa qarsoon oo awood ayaa jiri doonta laysku caabiyo ama layskaga hor yimaado. Kadib markii militariga Soomaaliya ay qarxiyeen wejigii labaad ee howlgalka militari ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan gacan ku haynta waddanka, ayaa waxaa xuduudaha kasoo jiiray ciidamo kala duwan oo doonaya in ay barbar istaagaan militariga Soomaaliya, sida ciidanka dalka Itoobiya oo la xaqiijiyeen ugu yaraan 200 oo gaadiidka dagaalka ah ay kusoo wajahan tahay aagga Galgaduud haddii saacadaha soo aadan howlgallada militari ee gobolkaasi ay xogeystaan ama ciidanka militariga Soomaaliya ay la kulmaan wax iska caabin ah oo horseedi karta in ay ku hakadaan deegaanada ay la wareegeen. Militariga dalka Itoobiya ayaana si toosa ugu biiri doona ciidanka la wareegaya Galhareeriya, sidoo kale Ceelbuur iyo deegaanada ku xiran, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey xogaha aanu helnay ay muujinayaan in cutubyada ciidanka ah ee kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay sidoo kale doonayaan inay gacanta ku dhigaan hal mar guud ahaan deegaanada bari ee Galmudug. Waxaana la qorsheeyey in Galmudug ay noqoto deegaanada ugu horeeya ee si rasmiya looga iclaamiyo in lasoo afjaray Shabaabkii maamulayay. Hirshabeelle ayaa dhowaan qarka u fuushay arrintaasi, balse waxa ay noqotay mid qabyo ah maadaama dhinaca Galmudug looga fadhiyo oo ay si deg dega kusoo geli karaan, jiidahuna ay yihiin kuwa isku furan oo aan la xakameyn karin. Balse bariga Galmudug oo gacanta lagu dhiga waxay noqon doontaa in ay isku xirmaan Muqdisho ilaa Xarar Dheere.
Taas oo abuuri doonta in militarigu ay usoo jeestaan dhinaca Hiiraan ilaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay cagta sii mariyaan deegaanada tirsan, sidoo kalena ay usii gudbaan Baayo Bakool oo ayana ay ka qarxeen howlgalla military. Waxaa feer soconaya arrintaasi dadaalada ay saaxiibada caalamku cirka kaga taageerayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale jiray dalal Carbeed oo la aaminsan yahay in ay guluf ugu jiraan sidii wadahadal ay u dhex marin lahaayeen dowladda dhexe iyo Shabaabka. Dhowaan ayuuna markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Dooxa, waxay dadka Soomaaliyeed ay dareemeen niyadjab ku aadan in dhiiggii la daadinayay intaas uu noqday mid khasaaray oo noqday hal bacaad lagu lisay, maadaama xukuumadda Dooxa lagu yaqaano inay dhexda ka qabato howlgallada militari si la mid ah dagaalkii ka socday dalka Afghanistan ee lagu fashiliyey soo afjaridda Taalibaan oo la wareegtay ugu dambeyntii gacan ku haynta waddanka. Waxayna dad badan aaminsan yihiin in weli aynan Dooxa ka niyad jabin in labada dhinac ay kala dhex gasho oo ay iclaamiso culummada kala qabta. Guud ahaan daawadinta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Falowgarow, sheergarabeyska, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose nagu rab. Nabadgelyo.